Ku dhawaad 6 saacadood waxaa hawada ka maqnaa barta ay dadku ku wada xiriiraan ee Facebook, WhatsApp iyo Instagram oo inta badan dadka Soomaaliyeed ay aad u isticmaalaan. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan weydiinay saameynta uu ku yeeshay muddada uu hawada ka maqnaa.
Wallaahi abaay, maasha Allah. Wallahi horta lama soo koobi karo saameynta ugu yeeshay, soo wax garata ma. Waxa waaye waxay gaartay ilaa iyo heer imo in loo laabto, soo wax garata ma, ilaa iyo Telegram. Marka wallaahi aalad WhatsApp iyo maxaa la Messenger, Facebook, Instagram, wallahi xaal saameyn badan oo dadku yeeshay, khaasatan ani. Wallaahi weligaan ba waa nooleen, soo wax garata ma, oo maxaa waa WhatsApp iyo Messenger hadda la yimideen, soo wax garata ma. Marka nolosha hore la iskaga laabanaa.
Wallahi horta aniga wax saameynoo igu yeeshtay malawaana soo dhoweynaya in qadka dhan hawada laga saaro, maxaa yeelay ilmihii waxbarasho la'aan, qof walbaa aragtay 24 saac qaday ku mashquulsan tahay. Ilmihii waxbarasho la'aanay noqdeen, dadkii waxaa waaye bilaa tacabay noqdeen, nin walba 24 saac qaduu ku mashquulsan yahay. Aniga waxaaba jeclaa lahayba wax khad la dhahaya dhan in hawada laga saaro. Taleefankaas aa iska wicinaaba naga badanba, taleefankaasaa naga badan khadkhad iyo waa magaalada waa dareemi kartaa. Waxaa waaye anshaxumada xitaa ay sheegay waxa sii kordhinaya waxaa waaye khadkan waay.
Aad iyo aad baan ugu dhawaayay warbaahinta. Aad baan mataqaanaa, wallaahi adduunka oo dhan bay saameyn ku yeelatay internetka xalay ka maqnaa adduunka. Dad badan oo dee xiriiraha baraha bulshada ku wada hadli jiray ayay saameyn ku yeelatay. Aniga ruuxayga khaas ahaan, Cabdiraxmaan ahaan, aad bay waxay igu yeelato, sababtoo ah jacaylkayga baan in badan aan xalay aan aad u rabay inaan la xiriiro ayuu mataqaanaay waqtigu noo saamixi waayey inaan wada hadalno, ma garanaysaa? Marka waxaan ku idhi walaalo, waxaan leeyahay maasha Allah, dee mar hadduu soo noqday waa, laakiinse dhaawac weyn buu gaarsiiyey xalay aniga kolley. Waan seexan waayey oo welwel iyo walbahaar buu aad buu igu beeray. Inuu soo noqon waayena waaba ka yaabanaaba, laakiin mar hadduu soo noqday waa maasha Allah.
Wallaahi aad iyo aad aan u cambaareynayna horta internetka xalay, balse inkastoo macnaha qayb ka midaan oo noo furnaay, qayb ka midaan oo noo xirnaay, sida WhatsAppka, Messengerada, dhinacaas oo kaleeto waa iska xirnaayeen. Marka wallaahi aad iyo aad aan macnaha taas ugu xunnahay inuu xalay internetka naga jiifto. Run ahaantii aniga xataa dhab ahaantii habeenkii fiid hore ma jiifi jirin, xalay waxay noqotay inaad jiifto adiga 2da saac oo kaleeto. Marka wallaahi arrin la yaab leh waaye, muddo ka bacdi inaad 2 saac habeenimo aad jiifto internetkaa saameyn oo nagu keeni kara waaye. Marka taas waa ka cambaareynaa marka internetka in loola habeeya aan jeclaysan. Wallahi horta waa dhibaato, horta internetka horta waa waxa aa baranay, cilmi nagu soo kordhay haddaa Soomaali lahanay, waa macnaha fikir ahaan waa waxaa kasii faa'iidoonaa sax. Marka inuu asigiina oo naga go'o iyo oo macnaha aaweyn iyo hadda ka bacdi inuu naga sii go'o ma jeclin, sababtoo ah waxa caalamka dhacayo, wax kastoo dhacayo dunida, wixii dhan social media iskugu imaaday sax. Marka taas waa ku cambaareynaa internetka, insha Allah inuu noo ficnaado, noo hagaagaa rajeynaa caawa.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa khadkii xalay, gaar ahaan suu ku yeeshtay xalay. Waa fiicneed in oo khadka oo iska maqnaado, hadda ka bacdina waa fiicantahay inuu iska maqnaado. Waa raaxaysanay, hurdo fiicana hurudnay, qoysaskeeni iyo dadkeeni waa xalay waa la sheekaysanay. Haddii khadka oo furnaan lahay xalay ilaa 6 saac, 7 saac, xalay 7 saac ilaa 6 saac waa iska soo jeedi leheen haddii oo khadka oo furnaan lahay. Subaxdiina anagoo oo hurdada u baahana soo kici leheen, laakiin xalay waqti fiicana seexanay, 3 saacba waa seexanay, saakin salaad subax waa soo jeednay. Haddaa dhahdeen salaad subaxa soo kaca adoo 7 saac seexday, dhibay kugu noqonaya. Marka waa aad iyo aad aan soo dhaweynaya xalay khadka oo saameynta ku yeeshtay.
Social media waxaa si aad u isticmaala bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana xalay cilada ku timid uu saameyn ku yeeshay dhalinyarada isticmaashay internetka muddo ay hawada ka maqnaayeen. WhatsApp, Instagram iyo Facebook hadda si caadi ayay u shaqeynayaan. Muna Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahinta City, magaalada Muqdisho.